Qaar ka mid a wariyayaasha kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaaladani Boorama ayaa waxay maanta si adag u cambaareeyeen xadhig lagula kacay wariye Sakaaro oo maalintii toddobaad ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan xaggan ka cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay weriye Axmed Muuse Sakaaro oo ku xidhan maalintii lixaad magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Xadhigga weriyahaas lagula kacay waa xadhig aan sharciga waafaqsanayn, islamarkaana aanan loo marin xeerkii saxaafadda Somaliland. Kolley waxaan cambaaraynayaa maamulka gobolkaasi Togdheer oo iyagu xadhiggaasi sharci darrada kula kacay weriye Axmed Muuse Sakaaro. Weriyahaasi loo soo celiyey xorriyaddiisa, maxaa yeelay warbaahinta Somaliland waa mid xora, waa mid iyadu mar walba soo tabisa dhacdooyinka iyo xaqiiqada dhabtaa.
Magacaygu Axmed Diiriye Ciibtire. Run ahaantii, anigoo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal, waxaan cambaaraynayaa xadhigga weriye Axmed Muuse Sagaaro oo si xaqdarra ah ugu xidhan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo ciidamada ammaanku ay ku soo xidheen saldhigga dhexe. Runtii xadhiggaasi aad iyo aad baan uga xumahay. Mas-uuliyiinta maamulkaasi gobolka Togdheer ee laamaha ammaanka iyo maamulka gobolkaba iyo ka degmadaba, waxaan runtii aan ugu baaqayaa in weriyahaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo. Haddii uu dembi faldembiyeed sharci darro ah uu galayna, sharciga lagu qaado.
Intuu xabsiga ku jiro wariye Sagaaro, ma aha markii ugu horraysay xukuumaddu ay saa u gasho Sagaaro. Waxaa la ogaa sanadkii tegey in shirqood lagu geystay isla magaalada Burco dhexdeeda. Maantana tii waxaa loogu daray inay xabsi dhigaan, wuxuuna ku xidhan yahay muddo 6 maalmooda. Cid ka hadashayna ma jirto. Ururkii suxufiyiinta Somaliland Soljana wuxuu caddeeyey inuu yahay mid ka kooban magaalada Hargeysa oo keliya.
Waxaan cambaaraynayaa xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kacay weriye Sagaaro oo ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan leenahay xadhigga lagu xidhay weriye Sagaaro waa mid xaqdarro ah, waa mid taabanaya dhammaanba suxufiyiinta Somaliland. Sidoo kalena waxaan halkan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ugu baaqayaa inay si degdega uga hadasho.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa weriye Sagaaro oo maalintii lixaad ku xidhan xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay in maamulka gobolku si deg deg ah usoo sii daayaan, xorriyaddiisiina dib ay ugu soo celiyo.
Waxaan aad uga xumahay xadhigga ay u geysatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer wariye Sakaaro. Anoo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal, waxaan leeyahay wariyaha xorriyadiisa si deg deg ah loogu soo celiyo. Waxa uu ku xidhan yahay waa muddo 6 cisho ah, waa sharci darro.
Xaggan ka cambaaraynaya, islamarkaana aan cambaarayn dusha uga tuuraya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo ciddii xadhigga u geysatay wariye Sakaaro oo maalintii lixaad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Xadhiggan loo geystay suxufigu waa xadhkihiisa soo daba socday ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay la beegsanaysay warbaahinta kala duwan. Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horeysay ee xadhig noocan iyo kale ah loo geysto qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba dalka, balse marba marka ka dambaysa waxayse soo taraysaa cabashooyin ballaadhan oo lagu soo oogayo ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, kuwaasi oo ka gaabsaday ka hadalka xadhigga wariye Sakaaro. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.